Magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharax aqoon-yahan Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka. Waxaana uu ka soo kici timay waddanka Australia, waxaana madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey cuqaal, dhalinyaro, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga haatan talada haye Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil. Sidaa laydiin sheegay, ninkaasoo ah nin aad iyo aad iyo aad noogu magac weyn ama noogu dheer oo aanu dibadda ka doorannay. Maanta Ilaahay isukaayo keenay, amarka Ilaahay. Waanu soo dhoweynaynaa. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa ummaddii dooratay ama uu ka soo jeeday in uu yimi xildhibaankii.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil oo ka yimid debadda oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland gobolka Togdheer. Xildhibaankani ma aha xildhibaan isagu iskeenay, waa xildhibaan ku yimid doorashada beeshu ka soo jeedo. Waa xildhibaan dalka ku leh waxtar aad u fara badan iyo horumarin. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa International Airport Cigaal. Xildhibaankaasaanu wadnaa. Waa nin dhallinyaraa, waa nin post graduate ah, waa nin ku yimid doorasho uu shacabku dalbaday ee maaha mid isagu iska.
Xildhibaankii Maxamed Jaamac Dhimbiil, Cigaal International Airport. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow, waa dadkaagii, waa ummaddaadii, waa haddee baxog maayo beeshii uu ka soo dooratay. Xildhibaanku waa nin aad u aqoon-yahana, waa nin aanu haddee baxog maayo xullay, waa nin aanu aad iyo aad ummadda Somaliland iyo haddee baxog maayo ummadda wax u taraaya. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaad noqon doontaa haddee baxog maayo ka ummadda Somaliland hogaamiya.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan lasoo xulay oo beelaha Daahir Allamagan ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil una soo xuleen inuu ka tartamo gobolka Togdheer xubin baarlamaan. Waa musharax Maxamed Jaamac Dhimbiil oo aynu maanta halkan kusoo dhaweynayno. Musharaxa waa dadka, waa xubin beeshiisu isagoo maqan oo aan codsan ay soo xuleen, oo muddo dheer kala shaandhayn iyo kala reebis musharaxiintii raggii hanka lahaa, raggii loo gartay ama afar xubnood oo laysku raacay gobolka Togdheer inay ka tartamaan ayuu ka mid yahay xubnaha gobolka ee baarlamanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno Xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, kaas oo ka yimid dibadda, in badanna aanu sugaynay. Runtii maanta Ilaahay ka dhigay inaan maxay toy aanu kulanno oo uu noo yimaado isagoo nabad qaba, annaguna aanu nabad qabno. Waxaanu lagu soo saaray ninkan ma aha nin isagu soo doontay, nin isagu doonaya in maxay toy dee uu soo sharaxo ama uu hanti meesha ka helo. Waa nin doonaya dalka inuu shaqeeyo. Aan annagu doorannay inuu ummadda maxay toy dee intuu karaankiisa u hago, inuu wax uga taro aqoonta uu leeyahay ee uu maxay toy Ilaahay geliyey iyo tii uu soo bartay labadaba. Taas ayaanu ku soo xulannay. Waxaanu kaloo ku soo xulannay kartida iyo maxay toy dad aqoonta iyo dhaqan aqoonta uu yaqaano intaba ayaa lagu soo xushay. Isagoo maqan oo dibadda jira ayaa tolkii doortay oo yidhaahdeen aynu ninkaa baa maanta in muddada soo socota inaga saari karaye aynu dooranno.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil aad baan u soo dhoweynaynaa, hambalyo hambalyaanu leenahay, soo dhowow. Annaguna haddaanu nahay abtiyaashii xildhibaankaa tolkii qaatay.
Codka oo haynaa, isku gobol baanu naho, waan soo dhaweynaynaa, uu naga helayaa cod wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay loo gartay. Haddii mar inankaan abtiga u hayn loo gartay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa garab taagannahay.
Xildhibaan, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhowow baan ku leenahay. Somaliland ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow. Xildhibaanku dee wuxuu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka Somaliland oo dhan buu u sharaxan yahay, qaranka Somaliland buu u sharaxan yahay. Somaliland oo dhan baa la doonaya inuu wax u qabto oo uu wax taro.
Gabagabadiina musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan Maxamed Jaamac Dhimbiil, ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii iyo waxgaradkii soo dhoweynayey, waxaanuu yidhi:
Horta Ilaah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan inta halkan joogta ee soo dhoweyntan quruxda badan ee qaayaha leh ka soo qayb gashay. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan noqdo xildhibaan ummaddiisa iyo dadkiisa u shaqeeya, Ilaahay hadduu yidhaahdo aan ka shaqaysan, insha Allah.
Ayaa Liciga Ducaale, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.